Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca dunaasiyadda waa 6 oo 7dii bishii Juun 2021, waa Isniin. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysiya qaybtani. Saraakiisha wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Urdun ayaa waxay sheegeen in ay weeraro loo ay kooxa adeegsadeen kacdoon ka wada dalkaasi oo u muuqda inuu sii darsanayo ay u galeen ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha ee Queen Caliya International Airport ee magaalada dalkaasi ku taala ee Camaan. Sida ay sheegayaan wararka wakaalada wararka ee Petra la yiraahdo ee dalka Urdun, booliiska ayaa kala diray, ayaa la yidhi, dadkaasi markii ay u galeen bridge-ka ama buundada loo yaqaano Nuur, taasoo la sheegay in ay askar ay ku dhaawacmeen. Qalalaasa halkaasi ka dhacay ayaa soo tarayay kadib markii beryihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda ay cadho kaga duldhacayeen ciidamada, kuwaasoo dalbanayay inay muhiim ahayd in ay laga ficil qaato dad iyo ciidamo, dad aan dhaho muwaadiniin ah oo ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil ay xidheen, iyo sidoo kale in la caydhiyo, ayaa la yidhi, dhammaan saraakiisha Israa'iil ee dalka ku sugan. Waxayna reer Urdun ay doonayeen in dowladda dalkaasi ay cilaaqaadka u goyso gebi ahaanba Israa'iil kadib markii dagaalkii ba'naa ee 11-ka casho soconayay ee Israa'iil ku kicisay marinka Qasa oo ay ku dishay dad gaadhaya 256 qof. Hagaag, dabashana qiimaha leh, Ciraaqna waxaa diyaaradaha aan ciidawadin electronics loo yaqaano lagu weeraray laguna dabcay in lagu burburiyo aqalada ay ku dhaqan yihiin ciidamada Mareykanka halkaasi ku dhaqan. Waxay wararku sheegayaan in difaaca dalka Mareykanka ee halkaasi ay dhowaan egeysay uu ka hortegay, gaar ahaan nooca loo yaqaano C-RAM-ku, hub culus oo lagu soo weeraray saldhigga Cayn al Asad oo dhinaca waqooyi ee saxaraha ku yaala ee dalka Ciraaq. Sida ay sheegaysa waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, Pentagon, waxay weeraradan ay daba socdeen, ayaa la yidhi, kuwo kale oo in dhaweytaba ay ka cabanayeen oo dhinaca hobiyaasha ah. Ciidamada Mareykanka ee dalkaasi oo dhowaan la doonayay in laga saaro oo siyaasaddii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ahayd ayaa haatan u eg mid u markaasi god dheer kusii dhacday kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka cusub Joe Biden uu ka cagajiiday arrintaasi kana cagataagleeyey. Hase yeeshee waxa uu sheegay corneyl u hadlay ciidamadaasi, Corneyl Wayne Marotto, in ay u muuqato arrintu in ay qabowday kadib markii gantaalaha wax difaaca ay ka hortageen drones halkaas lagu diray. Ciidamada Mareykanka ayaa handadaad weyn tirsanayay, sidoo kalena qaarkood ayaa waxaa gaadhay dhibaato dhinaca nafsiga. Madaxweynaha Mareykankuna waxa uu hanjabaad toosa uu carabaabay islamarkaana magac dhabay u diray madaxweynaha Ruushka, wuxuuna uga digay madaxweyne Vladimir Putin in uu ogaado in uu difaacayo qaaradda Yurub Mareykanku haddii Ruushku uu sii wado cagajugleynta iyo gardarooyinka ka dhanka qaaraddaasi. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in shirka dhici doono maalinta Arbacada ah ee G7 iyo isugu imaanaya gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale kulanka uu ku tegi doono 16-ka Juun magaalada Geneva ay ku balansan yihiin dhigiisa Russia Mr Putin, uu si toos ugu sheegi doono dalabkiisa ah inuusan ka labalabee doonin in uu ka celi doono, wuxuu yidhi, Yurub. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan mar kale halkan u sheego inaan idhaahdo," ayuu yidhi, "dadyowga ku dhaqan qaaradda Yurub waxaanu u garab taagannahay sida ay Maraykanka ka filayeen si ka daran." Weliba wuxuu yidhi loolamada ay wajahayaan dhinaca amniga waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwo aan ka celino, gaar ahaan weerarada iyo gardarooyinka lagu hayo Ukraine. Wuxuu sheegay inaan shaki ka jirin iyo labalabayntoonna in Maraykanku uu doonayo mar walba inuu arrimaha uu qiyamkiisa uu daafacdo sida dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in aan haba yaraatee la kala diri karin cilaaqaadkooda. Wuxuu si toosa u carab dhaway markii dambena Putin. Wuxuu yidhi madaxweyne Putin wuu ogyahay, ayuu yidhi, inaan ka labalabee doonin in aan ka jawaabo, aan jawaab ka bixiyo, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqyada dhaawaca iyo dhibaatooyinka keeni kara ee uu wado. Markaanu kulannana waxaan uu mar kale hoosta uga xariiqi doona, ayuu yidhi, ballanqaadkayga ee wacadkaan ku maray inaan qaaradda Yurub dimuqraadiyadeeda iyo amnigeeda iyo xuquuqdeeda iyo sharafteedaba difaaco, ayuu u sheegay. Waa hadalkii ugu adkaayo ka hor lasii sheego. Goor sii horeysay ayaa waxaa laga soo xigtay kelimad ah dilaa, taasoo uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Russia inuu dilaa yahay madaxweyne Biden ka Maraykanku, waxaana arrintaasi ay dhalisay cadho aada u weyn. Hase yeeshee dhowr jeer ayay labada dal waxay ka wada hadleen arrimo guuleystay oo ay ka mid tahay arrinta loo yaqaano New Start, oo ah waxaa loo yaqaano bilowga cusub, oo loola jeedo in hoos loo dhigo hubka nukliyeerka ee dunida yaala iyo gumcyada hubkan istaraatiijiga. Laakiin dhowaan Ruushka waxa uu sheegay in hubkaasi ay dowladda Maraykanku badsatay oo gumcyo fara badan oo nukliyeer ay biirsatay, kuwaas oo aan la ogeysiin Ruushka. Sidaa daraaddeedna ay aada iyo aad ay wadnaha farta uga hayaan in arrinta sii xumaa doonto. Waxayna dhowaan Maraykanku sidoo kale ay laaleen arrintii loo yaqaanay arrinta open skies ama cirarka furan, oo loola jeedo in diyaaradaha dalalka qaarkood ay wax basaasaan ay dul maraan xarumaha muhiimka waa dhinaca istaraatiijiyadda hubka. Hagaag, dabashana qiimaha warka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan aan ku siqe. 132 qofna waxay ku dhinteen dalka Burkina Faso kadib markii magaalada waqooyiga ku taalla ee dalkaasi ay ku geeriyoodeen dadka faraha badan oo ay galeen koox weerar culus ku qaaday degmada Solhan la yiraahdo ee gobolka Yaaqa Oo xuduud la leh dalka Niger ayaa la arkayay iyada oo dadka tuuladaasi ku dhaqanaya barakac xoogan wajaheen kolkii maalinta Sabtida ahayd cagta ay mariyeen maleeshiyaad si weyn u xoogaysan. Dadka dhintay waxaa ku jira, baa layidhi, toddoba caruura, iyadoo la sheegay in dadka sida weyn u dhaawacmay ay sidoo kale kamid yihiin ayaa la 40 da'yara. Afhayeen u hadlay dowladda oo la yidhahdo Osani Tampura ayaa wariyaasha wuxuu u sheegay in madaxweynaha dalkaasi Roch Marc Christian Kabore uu amray in la baadho arrinta lagana hortago, wuxuuna ku tilmaamay in dadka Burkaniibka ah, dalka Burkina Faso dadkiisa Burkaniib la yiraahdo, in ay wajahayaan, ayuu yidhi, silicdil iyo gumaad, isagoo ka digay in ay Burkina Faso ay ka jawaab celi doonto. Waxaa la aaminsan yahay in uu laba urur oo isdiidan halkaasi ka howlgalaan: ururka Alqaacida ciqaadka la leh ee galbeedka dhinaca qaaradda Afrika ka dirira iyo ururka kale ee loo yaqaano ururka Dowladda Islaamka ee dhinaca galbeed ee qaaradda ku dhaqan, gaar ahaan xarumaha waaweyn kule dalalka Mali, dalalka Nigeria iyo xarumo kale oo ay dhawihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku tuturoonaadeen, isla markaana ay ka buriyeen inta badan ciidamada ay kula dagaalameen. Waaxda cadaaladda dalka Mareykankuna markii ugu horeysay waxa ay sheegtay arrin ka farxisay inta badan wariyaasha dalka Mareykanka kasoo jeeda iyo kuwa ku dhaqan. Waaxdu waxay tuurtay sharci qorayay in qof kasta horta Mareykanka ku dhaqan, arrintan inuu ogaado waa muhiim. Waxaa jira sharci gaara oo jira oo dadka Mareykanka, dowladda Mareykanka ay ka shakido, intan qofka waxba loo sheegin la baari karo. Baaritaan baa lagu sameyn karaa inta maxkamad la weydiisto, maxkamaddana adiga laguu sheegi maayo. Kadibna xogtaada la baaraya, emailada la baaraya, dhaqdhaqaaqaaga la baaraya, adoo caddayntaadii iyo xogtaadii dhan la urursay baa hal mar lagu soo wacaya ama lagu soo qabanaya, lagu soo xidhaya, ama maxkamadda lagaaga yeedhaya, ama FBI da gurigaaga kugu imaanaysa. Arrintaas dad badan oo Soomaaliya way ku dhacday, wariyaashana way ku jiri jireen berigii hore, laakiin kadib markii la ogaaday fadeexad madaxweynaha Mareykanka hore uu ku sameeyey dhowryaal noocaasa oo telefoonadooda la dhageystay, ayaa arrintan waxay noqotay warbaahintu maadaama ay awood badan ku leedahay dalka Mareykanka waa laga dagaalamay. Sidaa daraaddeedna waaxda cadaaladda dalka Mareykanka haatan sharcigaa way tuurtay. Ma jiro xog aadan ogeyn oo la baarayo, ayaa la yidhi, haddii aad tahay weriye. Tusaale ahaan, weriye dembi ma geli karaa? Haa, laakiin waxaa intaanu baaritaanka la bilaabin ba adiga lagu soo ogeysiinaya oo lagu sheegayaa in baaritaan lagugu sameeyo doono, fasax baa lagu soo weydiisanaya camal. Haddaadan markaa dee dembi faldambiyeed gacanta kula jirin oo aan lagugu qaban adoo wax dilaya, adoo wax kufsanaya, adoo dhibaato sameynaya, adoo dad boobaya, adoo baabuur cirjirsiinaya, saas oo kale, haddaan dee faldambiyeed aan aadan lagugu qaban, laakiin wixii baaritaana ee shaki ah markuu yimaado waa lagu soo ogeysiinaya, taasoo aan muwaadiniinta Mareykanka la ogeysiin qofkii laga shakiyo ee amniga qaranka weliba looga shakiyo. Haatan afhayeenka aqalka waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka Anthony Coley ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu goor sii horeysay arrintaasi uu amray. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa sharcigaasi haatan laashay, waxayna sheegeen inaysan dib dambe u raadi doonin waxyaalo sharci ah oo ah in ay wararka la xado ee baaritaanada ay ku samayso xubnaha warbaahinta ka tirsan. Waxayna sheegtay in haatan iyo wixii ka dambeeyaba ay difaaci doonaan badbaadinta warbaahinta iyo sharciga koobaad, qodobka koobaad ee First Amendment loo yaqaano ee dalka Mareykanka, oo ah qodobka koobaad oo ah warbaahinta madaxa bannaan. Arrintan ayaa waxay guul u noqotay kadib markii warbaahinaha waaweyn sida CNA, CNN andhaho iyo Washington Post, New York Times iyo warbaahinta kale afka dheer ee dalka Mareykanku ee berihii ugu dambeeyey oo dhan ay faafinayeen warbixino cadho leh oo muujinaya in wariyaal ka tirsan warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka la gacanta gaaleeyey, kuwaasoo laga baaray, ayaa layidhi, iyadoon waxba laga ogeysin. Doodii ugu horreysay oo dhex marta qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee dalka Iiraanna way soo gabagabowday, taasoo aan cidu hogaaminaynin. Doodan qaab kale ayaa loo asteeyey, islamarkaana dadku iyagaa wada doodayey, halka su-aalahana lagu riday dhala yar oo hortooda taalla. Ilaa sideed markaasi madaxweyneyaal doon oo musharaxiin ayaa ka qayb qaatay, waxaana la arkay iyadoo qof walba uu gacanta ku ridanayo halkaas oo uu kala soo baxayo su-aasha kusoo beeganta, uusan qofku ogeyn waxay noqon doonto, laakiin marka uu su-aasha akhriyo, uu isagu sheego oo podium, meesha microphoneka laga hadlo, uu ka sheego, ka akhriyo, kadibna uu isagu ka jawaabaya muddo 3 daqiiqa. Waxaana ku jira qaar hogaamiyaalka kan oo Israa'iil iyo xubno kale oo Maraykanka uu ka mid yahay wadnaha farta uga hayaan, kuwaasoo la nooc ah ama la fakar ah madaxweynihii markaasi hore ee Axmed Maxamuud Najaad la odhan jiray, ayaa layidhi, oo laga yaabo in ay la yimaadaan hadalla kulkulul haddii la doorto, ayaa layidhi. AMISOM waxay ugu dambeyntii ku dhawaaqday in Kenya ay ku baaritaan ku sameyn doonaan. Waaxda ururka la yidhahdo African Union Mission in Somalia, AMISOM loo soo gaabiyo, madaxeeda guud waxa uu sheegay in dhacdooyinka ciidamada the Kenya Defence Forces la yidhahdo KDF inay dileen dad shacaba gobolka Gedo ku dileen, taasoo aad loogu cambaareeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya oo aan ka hadal arrinta, ayadoo maalmihii ugu dambeeyay arrintaasi baraha bulshada si weyn u haysatay, gaar ahaan barta Twitter-ka ah, oo dad badan ay isweydiinayeen halka ay jiraan siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee ciidankii Soomaaliya markii la geeyey meesha aada uga hadli jiray, oo ciidamadaasi Kenya dambiyada dagaal ay halkaasi ka geysteen iyo inay dad caruur iyo da'yar ay dileen Aan cambaareenin. Hase yeeshee AMISOM ayaa u muuqata inay kasoo jawaabtay dalabyada noocaasa, waxayna sheegtay inay si buuxda u baadhayaan. Madaxa guud ee AMISOM war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inay si buuxda u baadhayaan dhacdooyinka iyo shilalka laga soo sheegayo, kuwaasoo noqon doona kuwo lala wadaago cid kasta oo ka mid a, ayaa layidhi, dadka iyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ku lugta leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa goor sii horreysay waxay ku dhawaaqday in ay u aragto dhibaatooyinka Kenya halkaasi ka wado kuwo aan kala sooc lahayn, islamarkaana kicin iyo dhibaateyn kaliya dadka ku abuuraya, iyo inay ka qayb qaadanayaan in dadka la xagjireeyo oo kooxaha argixisada ahi dadka ay gaxaystaan, maadaama ayagu ay dadka dilayaan kuna khasbayaan inay gabaad u doontaan Al-Shabaab. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa berihii ugu dambeeyay dhown qir iyo qir isku ahaa, kadib markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay ka xun tahay habdhaqanka Kenya guud ahaanteed. Kenyana ay dhawaan sheegtay inay goysay dhammaan duulimaadadii ay Soomaaliya ku tegi jirtay iyadoo kaga arsan. Talabadan AMISOM ay qaadatay ayaa dhibaaxo weyn ku noqonaysa Kenya, maadaama ciidamo loo diray inay dal caawiyaan lagaga cawday inay dad dhibaateeyaan. In badan ayaa cabashooyinka Soomaaliya ay ka jeedinayso ama ka sheegayso ciidamada Kenya ay soo noqnoqdeen. Dhowr jeerna waxaa lagu eedeeyey inay bartilmaamaysteen baraha ay ka mid tahay, ayaa layidhi, shirkadaha waaweyn ee Hormuud, qalabkeeda isgaarsiinta iyo Somtel, iyo sidoo kale inay barakiciyeen islamarkaana ay toogteen oo diyaaradda ku rusheeyeen dad xoola dhaqataa oo lo'ley ah oo u badnaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, tan iyo intaas arki doono barnaamijka xiga ee beedamkiis, amaana Allah.